War ma halkaasaa laynaga raacay? War Hargeysay, bal dab isu fiiri.
Cajiib, laba fanaan oo reer Somaliland, xildhibaan Barkhad Batuun oo reer Somaliland, Maama Faadumo xildhibaanad baa, xildhibaanad horaa ma mid hadda aba ma qof Ilaahay aftahame u dhaliyeyba, kolba waa muwaadinaad reer Somaliland. Cajiib, bal fikradoodaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala innaguna. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh, mid aan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xanuunka badnayd, aadka u xanuunka badnayd, oo ku dhacday walaalaheen reer Somaliland, gaar ahaan suuqii Waaheen iyo dadkii ka ganacsan jiray oo isugu jiray dad masaakiin ah oo aan waxba haysan oo nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray, hooyo qudaar, hooyo hilibla'a, hooyo ma garanaysaa, iyo dad adeegayaal u ah dadka ganacsatada ah oo meesha ka shaqaysa, iyo weliba kuwo milyan dheera ah oo meesha ganacsigoodii intuba uu ku baaba'ay, oo ay sheekadaas markaas noqotay sarreeye hoosey ama sidii horay dadku ay u ahaayeen from macnaha meeshii bilowga ahayd ay ka soo wada bilaabeen. Waayahay, dad badan baa ka hadlay, lacagaa lagu deeqay, ummadaa ka hadashay. Sida ay uga hadleen baynu bal sii dayn doonaa marka hore iyo dadka dareenkooda. Waxaan ku bilaabaynaa fanaanad qaran.
Maanta suuqaa gubtay bay doonayaan inay kuugu soo gabadaan. Markaa shilinkooda ay iyagu aanay lahayn ee ay shalay xanibeen ugama baahnin, mana doonayno.
Dee fanaanad baa tahay afka Soomaaliga ku heesta. Qoraal kooban oo aad mar dhowto Facebookkaaga soo dhigtay oo ah "Ayaan Xamar annagu wax nooga yimaada ma doonaynana", celin badan baa ka dhalatay oo social mediaha ah. Maxaad uga jeeday marka hore qoraalka?
Horta laba mid baa jirta: ma dadka shicibka ah mise xukuumadda? Shicibka Etoobiya way noo soo gurmadeen, gaar ahaan kililka shanaad aad bay u mahadsan yihiin. Wafdi bay noo soo direen dowladdu. Jabuuti wafdi bay noo soo dirtay. Twitterkiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aabib waxay ku soo qoreen nacamtii sida ay uga xun yihiin dhibaatada ka dhacday. Shacabka Garoowe waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu caawino dadkii dhibaatadu ka gaadhay. Waa shicibkan ka hadlaya. Waxaan shicibka Soomaaliya laftigood saasay yidhaahdeen. Eeg, waxna waa shicib, waa ummadii, waxna waa ninkii shalay adigoo u baahan oo ay tahay Aana iyagu ku siinin, adduunyadaa kale kusoo siisay.
Xukuumadda macnaha.
Maanta waxaa la ninka midida kugu taaga iyo ka kugu lalijiya iyoma xanuun badan, ka kugu lalijiya xanuun badan. Intay goosteen oo ay yidhaahdeen maxay haydayeen deeqda annagana soo marta waa inay ogolaadaan, u madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka diiday markii hore, ay yidhaahdeen baahida maanta jirta, shalay abaar baa jirtay, miyaad wax hadala ka maqashay? Waa maya. Maanta suuqaa gubtay bay doonayaan inay kuugu soo gabadaan. Markaa shilinkooda ay iyagu aanay lahayn ee ay shalay xanibeen ugama baahnin, mana doonayno. Sidaa uu madaxweynaha iyagu yidhina maxay haydayeen, waanu ku taageersano, waanu ku maxraacsanay, waayo Ilaahay marka horeba na quudinayay ayaa imikana jooga.
Macnaha waxay ka hadlaysaa waa xukuumadda. Way kala saartay, labay u kala saartay fanaanadu, shacabka iyo waxay tiri xukuumadda. Shacabka kamay hadlin, waxay tiri shacabku waa macnaha dee waa ka gudub, waa walaalaheen, laakiin xukuumadda awalba iyadoo aan u baahnayn, saasay u dhigtay hadalka.
Waxay yidhahdeen dowladdu lacagta ay halkaa ii dhig. Waxay yidhahdeen 3 milyan oo kale ayaanu ku caawinaynaa haddaanu nahay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ya riyo dib hadday leeyihiin baa dabadooda ku qarin lahaa. Dadkoodii baa baahan oo maalin walba dhibaato, darxumo, silic u haysta, abaar ay haystaan, ha siiyaan dadkooda.
Dadku
Somaliland waxba ugama baahna, laakiin shacabka Soomaaliyeed shalay kuwii idin caawiyey baanu nahay, kuwii abaarihii idinla qaybsaday baanu nahay. Wax allayaale waxaanu ka diidaynaa ma jirto, laakiin markay dowladda noqoto uma baahnin, mana doonayno.
Waayahay, Sahra Halgan, halkaasaan uga gudbaynaa. Waa fanaanad qaran, maasha Allah. Bal waxaan ku xijinaynaa fanaanka BK.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaa marka lagu jiro, dadka walaalaha ah, dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa la iscafiyaa. Bishaa marka lagu jiro muslimiintu way iscafidaa. Yusuf Shaacir, nin abwaan ah oo aada u qaaliya waana saaxiibna nahay, baa markuu cabirayo
Cafiska.
Cafiska buu mar wuxuu yidhi: calcalyada xareed iyo cosobkii nugaaleed, sange carunka daaqiya lagumood cadceed iyo dayaxiyo cirjiidho ku caweeyey nuurkii, inkastoon ku caashaqay calaf bayga heshaye, anigoon calooshiyo cindigayga kugu qaban cafis baynu kala nahay. Waxaa ka mid ahayd: ciladkaagamaa tegin, colaadaadu ima gelin, cirka sare wixii jira layskuma canaanto. Waa wax walba waa qadar, wixii qadara layskuma canaanto. Muslimiinta waxaanu sheegayaa inay iscafiyaan. Ummadda muslimiinta waxaanu sheegayaa inay iscafiyaan. Bisha Ramadaan sadaqada in la bixiyo, sadaqada waa la badiyaa, sadaqada waa la bixiyaa. Haddii Ilaahay maal ku siiyey, dadka aan waxba haysan wax sii. Adduunkan waa laga tegayaayo, maalmaa lagu nool yahay, dadka kalena ha kula cunayna, gacantaada ha furnaato. Adoo sekada iyo sadaqadaba bixinaya haddana bixi, oo marka Ilaahay ku siiyo waa la siiya dadka. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhibaatadii ku dhacday Hargeysa, suuqii Waaheen, Soomaali, ummaddii Soomaaliyeed ee usoo gurmatay, ee lacagtoodii soo dirtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen, Raxmaanka ha idin karaameeyo.
Amiin.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Ra'iisul Wasaare Rooble, Mahdi, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, wax soo dhiibtayba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ummadda ka qayb gashay ee adduunka ku nool oo dhan ee ka qayb qaadatay dhibaatada na waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen. Abaar raaga rag iyo geel iyo dumar baa leh. Inkastoy bu'aan ballan kula garaan, been iyo baroor kula baal ordaan, baridada macaan kugu baabayaan, boholyow jacayl kugu beerayaan, bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantiiyo markaad tahay bistaa. Marka ha loo wada kaco.
Maxamed BK, macnaha waxaan usoo qaatay fanaanadaasi way kala saartay xukuumadda, waxay tiri no. BK laakiin si duuduub ah uu dadka oo dhan uga hadlay, cid walbana ugu mahad celiyey. Aad buu u mahadsan yahay, fanaan qaran. Xildhibaan Barkhad.
Cadceedda dumarkaasi ay fadhiyaan dhidid badan bay ka keentay, annagaa xamili kari weynay oo saacada taagnayn. In badan bay dumarkaasi nala hadlayeen. Waxay xaq noogu leeyihiin habeen iyo maalin bay milicda noo taagnaayeen. Annagana maanta xaq waxay noogu leeyihin inaan milicda lagu taagnaano. Anoo afka shacabka ku hadlaya, anoo dadka ka wakiila, waxaan si naxariis, sharaf, karaamo, qiimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo huwan uga codsanaya daaraha la dhisi doono iyo dadka duunyada la siinayo waxaa ka culays badan dallada la'aanta haysa haweenka milicda fadhida. Shirkadaha waaweyn ee dalka, ama ha noqoto SBI-da ama Dahabshiil ama Telesom ama Maxamed Aw Siciid soo gasho company, waxaan ka codsanaynaa iyo kambaniyada kale aanan xusaynin ee ciiddaa ka badan ama Oomaar leh ama Baxsano leh, inay dallado milicda dadkaasi ay ka galaan, ay la soo gaarhaan. Dooxiina mooga hagaajinaya lagu haystay maanta wakaa anfacay. Waxaan la ilmaynaynaa, aan la dabaqanaynaa waa dadkaa milicdu hayso weeyaan. War dadkaa lala soo gaaro dalladaha, war dadkaa loo soo gurmado. Xaaladda bartan taalla xaalad ka xanuun badan maanta ma jirto. Aad badan.
Aad iyo aad xildhibaanku wuu qaraamay. Macnaha meeshii dooxa ahayd oo la hagaajiyey oo inamooga uu hagaajiyey, dooxii baa loo baxsaday.
Dadkii ganacsatadii yaryarayd oo dhan meeshii bay tageen. Wakaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii la hagaajiyo wadajirna loo hagaajiyo, wakaa saasunbaa loogu faa'iidaa. Waaya, xildhibaanad Faadumo mise waa madaxweyne Faadumo, ma garanayo, anigu garan waayey, laakiin waa u qalantaa, xataa waxay u qalantaa hogaamiyaha Afrika oo dhan. Garan waaye.
Maydaan garan dadkaygi wakaa dooxa waran, wakaa waxa doox baabuurtii yaallo idinkaa arkaya, suuqii halkaasuu waran yahay. Waa ayo qofka damiir lee reer Somaliland ee maanta odhan kara annaga deeqna looma keeni karo? Soomaali waxeeda waanu u baahannahay, Soomaalida Geeska Afrika oo dhan baanu u baahannahay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baanu u baahannahay. 2da milyan ee ganacsatada Soomaaliya ku baaqday waxa ka badan Soomaalidii kale iyaguna oo dal iyo dibadba jooga oo in la soo caawinaya. Ha iska carqaladaynina. Midda kale, waxaa jira dad inta halkan ganacsi ku haystay oo Hindile oo Carable, iminkaba ha isku filaysinina reer Somaliland oo idinku yaama Soomaalidii oo waxaan kudhi meheradahoodii gubteen. Waxaa jira xitaa ka wadada ku ganacsanaya wuu soo qaaday karyoonka iyo meheradahan uu soo dhigtay ku gubtay. Kuwii Garoowe ka yimid baa halkan inta alaabtii ka rarteen warqadihii haystay oo aroorta markay raranayeen bakhaaradii sidii ku gubteen oo iyagoo ilmaynaya dhex taagan halkaa. War halkee laynooga gabaday Somaliland? Weynaynu iswaraysanay. War ma bacadlihii iyo ummadii deganayd ee intaynu garoonku badeed ku xiraynaynu ku nidhi waxbaanu idiin soo sheegaynaynu raafnaynu iyagu iyo ubadkoodii kamayoona saarnay? War ma halkaasaa laynaga raacay? War Hargeysay baldabiisu fiiri. War ma dulmigiiba inagu batay? Ninkii daajirka ahaabaa sidii daaquudkii ama reer Nebi Huud ayuu yidhi miskiin oo dhan ha layga hor qaado, anuun baa noolaanaya. Miskiinkii mise goorba gudaafadda walaa la geeyey. Waryaah, ma ummadii waddada ku ganacsanaysa, masaakiintii la raafay ee waddadii laga xaadhay ay inkaartoodii ku dhacday? War ma dadka 24-ka saacadood la dulmayo ee cirdigoodii iyo sharaftoodii la baabi'inayaynu dhegaysanaynaynu ka hadli weyne ayaa laynaga raacay? Ilaahay wuxuu yidhi qofka dembi samaynaya haddaad ka kici weyda meeshuu fadhiyo ama aad ka qaban weyda, adna waad la qabtaa cara.
Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fidno dadkii iyagu sida gaarkaa u sameeyey aan saamayn doonin ee idinka oo dhan idinku dhici doonta. Fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwa khaasa oo idinka idinka midii fidmo ay sameeyeen ka baqa, hadhowna si guud idinka oo dhan laydin gediyo.
Laydinku wada dhacaysa. Imaam hadduu ku jiro masaajidka eedaamaya, meesha dulmigu ku naaxo waa la wada dumiyaa. Soo maydaan garanin? Wallaahi oo bilaahi dareenkayga ma qiyaasi karo. Waxaan ka baqay habeenkii dhoweyd Cabdikariin Axmed Mooge naxdinta inuu sarjoogga ka dhaco oo wadnuhu istaago. War waa adduunya Cabdikariinow. Jabaan waxaa lagu dhuftay laba magaalo, atomikaa lagu dhuftoo baaba'ay, dad iyo adduunyaba way degeen. Labnaanoo u dambaysay dekadeedii Bayruut yaa qarxiyey, dad iyo duunyaba way degeen. Innaga qof baa ku dhintay baa layidhi, ummadii hantidoodiinbaa cayrowday. Waa la heli doonaaye Cabdikariino. War Cabdikariin Axmed Moogow, lafaagaa u dhiman oo cilyuu ku dilan iyo muraara dilaac waa laga doogsan doonaatane. Maxamed Abiibow, shacabka u doodow, ciil ha u dhiman oo hintaadiiba isgaadhay. Barkhad Batuunow, ciil ha u dhiman. Anu cid kaloon u yeedhaa waa ciddii kalen soo raacaya, waa saxaafad. Waayo arrintaa haddii la siyaasadayo nin weliba geestiisa u qariidho, idinkaydu khusaysa. Gudaafadana meesha ayaan laga xaarin, adduunka oo dhan baa isugu imanaya oo eegi doone. Markaas Somalilanay dadkeediiyey, waar isxisaabiya oo ka dulmiga wada waar iska qabta oo iska qabta oo iska qabta oo ilaahayna ka baqa. Jabuutina annaga waxba noomay qaban, ha noo faaninina. Walaalaha iyaga Soomaaliya siyaasad ba isaga kaayo xidhan oo dalba isaga kaayo xidhan oo xuduudka in la mitriyuu doonaya. War Soomaaliya haddaan ka cagataagtay anigu oon ka go'ay, maxoog iyo aftaag iyo lama hadlayo dee aqoonsi ku imanaya. Sow xaagaan iyo maaragtay wadwad inaan sameeyo maaha. War sow dadkayga inaan la xisaabtamo la sheekaysto oon adduunka xataa haddaynu inagoo isku sidaasa ee xitaa ay maaragtay aynu kala baxno, waxaad ogsoonaataa dee waxba xoog kuma yimaadaan. Haysto roobkiibaa kor taagan, har ma haysto iyo meel uga gabado. Haddaba waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa anigu Soomaali oo dhan. Horta surinkan maraba Soomaaliya sinjigaygii baa tahay. Meel aan uga cararayaa Soomaali ma jirto, xabaalan ka aada mooyaane. Maanta taws nin law galgasha baa layidhi, tollo wuu irkiyaa. Cidda kale timaadaaba Soomaali bay horta arrinta u daynaysaa. Soomaaliya inaad guntiga didhiisha iskaga dhigtaan horta waajib bay idinku tahay. Midda kale, reer Somaliland, qofka maanta bilaa damiira ee siyaasadaynayaa muxuu yahay?
Qof sharci dabadeed haysta, annagu sharci dabadeed ma haysana, meel kalena kama lihina, halkanaanu leenna. Waxa weeyaan Soomaaliya maanta waxaa nooga baahanay deeq iyo dayn kolba kaanu ka helno. Maanta waa yacni dayntaaba xitaa maanta siin ah oo abaal weyn aan nooga haynaa. Lacagta layleeyahay ra-iisul wasaare Rooblaa soo daayey, haddii dowladda federaalku jeebkeeda ka soo saartay sanaa suuba waa walaali caawiyey. Haddii laakiin ay tahay lacagtii beesha caalamku ay ku soo dhiibtay midnimada Soomaaliya, ilaa Somaliland dunida waxaa looga yaqaanaa inay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsantay, ee annagu aanu diidnay, yaan la laba carablayn oon dadka la dulmin. Lacagtaa annagaa diidnay oo nidhi waxaanuu egaanaynaa Soomaaliya. Lacagtaasi 70 milyan bay gaadhaysaa. Ra-iisul wasaare Rooble, haddii lacagtii ay tahay walaal 11 milyan iyo saa'ida nama qabtaan annaga, lacagtii noo soo wadadaa waa hadday daacad kaa tahay. Soomaad garan qofka reer Somaliland ee maanta siyaasadaynayo, ma waxaanaad joogin habeenkii weydu isqabsatay min Ceerigaabo ilaa Jigjiga ee adduunkii la mooday qiyaamihii inuu ka dhacay Somaliland? Waa weydu isqabsatay ee dabdami soo dhammi soo dhaqaaqay ee Jigjiga ay soo dhaqaaqday. Waryaahe, Jabuuti baa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, war markii balaaya dhacdaanu seen u haleeli karaaba twitter iyo inaan qoro, markaaba waa inaan muuqaal galoon dhac soo siiyo oo walaalahay la qaybsado.
Intaasaan rabay inaan idinla wadaago afartaa qof oo reer Somaliland oo qof walbaba uu fikirkiisa iyo aragtidiisa ka hadlay, nin walbana siday u qumanayd uu kaga hadlay. Intaasun baan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.